Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay warqad 13-kii bishan Sebteembar kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, taasi oo ujeedadeedu ahayd dib u habeynta shaqaalaha ku-meel gaarka ah, iyagoo walaac ka muujiyey in ay saameyn ku yeelato shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo aan buuxin lacagta darajadooda oo wax yar ay ka dhiman yihiin. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa walaac ka muujiyey qodobka koowaad farqadiisa saddexaad ee wareegtada wasiirka wasaaradda oo qeexaysa qofka qaata mushaar ama gudno aan waafaqsanayn nidaamka darajada shaqaalaha dowladda oo ay wax ka dhiman yihiin in hoos loo rarayo. Shiray isugu yimaadeen guddiga fulinta ee ururka shaqaalaha dowladda ay sheegeen in ay kasoo saareen qodobo looga hortegayo dhibaatada iyo walaaca ay ka qabaan warqadaasi inay ku yeelato shaqaalaha dowladda. Ururka shaqaalaha ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan ugu horeyn dadaalada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku nidaaminayso shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ugu sameynayso habraacyo ay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ansixiyeen. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan sidoo kale tirakoobka lagu sameynayo shaqaalaha ku-meel gaarka ah, taasi oo kor u qaadaysa ilaalinta xuquuqda shaqaalaha ku-meel gaarka ah iyo ka warqabkooda. Ururka shaqaalaha ayaa waxa ay wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka ka codsadeen in shaqaalaha ku-meel gaarka lacagta darajadooda wax ka dhiman yihiin loo buuxiyo oo aan hoos loo celin, haddii laga maarmi waayena la kabo sidii horeyba loogu kabi jiray, sidii hadalka u dhigeen marka shaqaalaha la diiwaan gelinayo oo laga dhigayo shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada iyo ku talibixinta nidaamkan si aysan u dhicin ku-xadgudub xuquuqda shaqaalaha oo muddo sanooyin ah duruufo adag kusoo shaqeynayay, haddana fursad u siiyey xukuumadda dan qaran inay la shaqeeyaan iyagoo aan xuquuq rasmiga qaadanayn. Warqaddan ay soo saareen ururka waxaa ku qoran in ururka shaqaalaha dowladda uu markaasi ka rajeynayo madaxda hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ay qusiso arrintan inay tixgelin siiyaan. Sida ku qoran warqadda kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dib habeynta loogu sameynayo habraacyada xuquuqsiinta shaqaalaha ku-meel gaarka ah. Tusaale, qofku haddii uu qaato 5700 oo uu ku jiro darajada A, sidoo kalena qof uu qaato $4,400 oo uu ku jiro darajada B, qof kalena uu qaato 300 oo uu ku jiro darajada C ama darajada X, waxay dowladda Soomaaliya go'aamisay in hoos loo dhigo darajadiisa islamarkaana la dhimo xuquuqda uu qaadanayo. Waa sida uu sheegayo tilmaamaha dib u habeynta gunnada shaqaalaha iyo sidoo kale xuquuqdooda ee kasoo baxday wasiirka wasaaradda maaliyadda 13-kii bishan Sebteembar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.